Assalaamu calaykum kheyr sharafta le, kusoo dhawaada Kulili TV. Maanta waxaan tusayaa qaabka loo samaysto akoon 1xBet ah oo ku samaysan promo code iyo sidoo kaleeto sida profilekiisa si saxa loogu buuxiyo, yacni profilekiisa sida saxan ee loo buuxiyo markii aad baasboor la'aan tahay iyo markii aad baasboor haysato. Sababta haddii aad profilekaaga si sax u buuxiso, waxay ka anfacaysaa in security teamka uusan lacagtaada kaa xayirin oo lacagtaada mar walba aad la baxdo, waayo profilada sida qaldan loo buuxiyo waxay sababaan in security teamka qofku ku dhego oo lacagtiisa uu ka xayirto. Sidoo kaleeto promo code wuxuu ku siinayaa VIP cashback. VIP cashback waxaa lacagaha kaaga khasaaro in lacagaha qadaadiica kaaga soo laabtaan. Tusaale, lacagta markay 50 ama 100 ama 150 iyo wixii lamida gaarto, aruurto, taasna waa taas. Sidoo kaleeto bonuska haddaa hesho, waa la soo xiriiri kartaa qaabka lacag. Bonuskuna waxaa waaye tusaale, lacagta koowaad oo ku shubato inaad bonus ka hesho. Tusaale, markaa akoonka samayso oo profilekiisa buuxiso, lacagta koowaad ku shubato inaad bonus ka hesho. Bonuska haddaa hesho, waa la soo xiriiri kartaa. Mararka qaar waxaa dhacda wadanka Soomaaliya markaa ka dhigto inuu bonuska aad heli weyso, kaliya wadanka Jabuuti ayaa laga dhigaa. Promo code-kana waa la gashtaa, profilekaagana waa la buuxiya, lacagta koowaad gashtaa. Haddii aad bonus ka hesho, waa ila soo xiriiri kartaa. Sida lacag runa looga dhigo waan ku tusi doonaa. Muuqaalkuna uu dheeraadana xoogaa maadaama wax badan aan ku sharxi doono, si aad marka waxaa dhan uwada fahanto muuqaalka wada daawo. Ugu horreyn applicationka sidaan markuu ugu furan yahay, dhinaca midigta meel halkaas ku qoran tahay registration ayaa taabanaysaa. Kabacdiina halka ay ku qoran tahay in one click ayaa taabanaysaa. Haddii aad tahay qof akoono badan samaysto, kaliya wadanka Soomaaliyada meesha aad Jabuuti ka dhig si aad bonuska mar walba u hesho, haddii aad rabto bonus inaad mar walba hesho. Haddii mararka qaar Soomaaliya cillad ka dhaca, bonuska lagu waayaa. Marka haddii aad tahay qof mar walba hal akoon inuu isticmaalo rabo rasmiyana, wadankaad joogto mar walba wadanka ka dhigo. Halkan aniga wadanka Soomaaliya ayaa joogaa. Meeshaan ku qorantahay Soomaali shilling oo currency-ga taabo, US dollar ayaa ka dhiganaysaa mar walba la soco. Haddii aad tahay reer ciyaar sports ku dayso, haddii aad tahay reer game, casino plus 1x game, 1x games ka dhigo. Sports ayaan ugu daystay. Marka promo code-ka halkan ayaa gelinaysaa. Waxaa ku qoraysaa Maslax oo far waaweyn ah ayaa gelinaysaa. Promo code-ka waa Maslax oo far waaweyn ah. Kabacdi saddexdan meel tick tick ayaa saaraysaa. Kabacdina calaamad saxda dhinaca midigta meesha ugu hooseydo ayaa taabanaysaa. Kadib wax yar ayaa sugaysaa, wareegaya. Hadda akoonka wuu noo samaysan yahay, akoonka passwordkiisa waa kuwana. Marka dadka qaar way ka gudbaan meesha, next ay dhahaan, balse screenshot ka qaado, screenshotkan xafido, qofna hala wadaagin. Haddii akoonkaaga beri kamaal iska kaa tuuro oo screenshotkan haysto, dib waa u geli kartaa, laakiinse haddii aadan haysan, ka kac, waa wixii kaaga jira lacaga. Kadib next ayaad leedahay. Next markaa dhahdo, hadda akoonka gudaha ayuu noo soo galay. Waxaa noo dhiman inaan profilka buuxino. Kadib dhinaca midigta meesha ugu hooseyda menu ku qoranta ayaa taabanaysaa. Kabacdina halkaas dhinacaas bidixdaada meesha u koreyda oo ku qoran tahay personal profile ama akoon ka muuqda ayaa taabanaysaa. Kabacdina halkan ay ku qoran tahay fill in personal data ayaa taabanaysaa. Marka hadda dadka qaar waxay sameeyaan kow iyo labo iyo saddex hal magacay geliyaan, taas waa qalad. Meeshaan waa magacaaga koowaad oo aabbaha, magacaaga koowaad oo adiga leedahay, magaca aabbaha iyo magaca awowgaaga. Saddex magac oo kala duwanaa la geliyaa. Midda kale, profileka markaa buuxinayso, xuruufta ingiliishaan u qor. Haddii aad ingiliishaan u qori karin, xitaa Soomaali saxan ku qor, sababtoo ah sidoo kaleeta akoon hadda markaa samaysto, profilkiis waxaa ku buuxisay, akoonka ka dambeeya ha ku buuxin, waayo 1xBetku qofka hal akoon ka badan muu ogola. Marka profilka waxaa ku buuxinayso mar walba kala leexi. Hadda muuqaalka wax yar hakad ayaan gelinayaa, pause ayaan ku qabanaya, profilkana buuxinayaa si muuqaalka usoo gaabto. Kabacdiina waan idiin sharxi doonaa sida markaa baasboor la'aan tahay iyo markaa baasboor haysta u buuxsan lahayd. Khiyaaro sharafta le, hadda baasaboorka waa buuxiyey. Marka waxaan ku calaamadeynayaa inta meel ah waxyaabo kuu khaasa gashan doonto marka aad baasaboor la'aan tahay iyo sidii aad baasaboor markaa haysto aad ugu buuxsan lahayd. Haddii aad lacago badan ku shubto, baasaboorka ku buuxiso, sidaas ayaa kuu fiican si security teamka ciyoonkaaga xalismaan. Marka waxaan soo horumarinayaa markii aad baasaboor la'aanta sida u buuxsan lahayd. Hadda profilka wuu buuxaa, balse inta meel oo waxyaabo kuu khaasa gashanaysid markaa baasaboor la'aan tahay oo profilkaaga buuxinayso. Ugu horeyn halkan waxaa gashanaysaa magaca koowaad oo kuu qaasa, magaca labaad oo kuu qaasa, magaca surname-ka mar walba xasuusano. Magacan haddii aad telefoon cusub ku furmaagto, waa lagu weydii doonaa. Mar walba gasho wax aad xasuusan tahay. Taariikh dhalasho oo kuu qaasa, magaaladaad ku dhalatay oo kuu qaasa, magaalada gobolkeeda oo kuu qaasa, isla magaalada oo halkan aad ka dooranayso, xaafadda iyo gobolka iyo xaafadda iyo magaalada iyo gobolka iyo waddanka halkan ka dooranayso. Tusaale, hadda Xamar joogto, Baara wax Howlwadaag, Banaadir, Soomaaliya ayaa dooran kartaa. Sidoo kaleeto halkan ay ku qoran tahay ID document, document type waxaa ka dooranaysa halkan ku qoran tahay document type, ID document series faaf inaa wax gelisa qasab waa ka boodi kartaa.
Sidoo kaleeto markaa baasaboor la-aanta, halkan document numberka N/A ayaa gelinaysa. Haddii aad meeshaan number geliso oo beri kamaan akoonka security ku dhagaan, waxaa lagaa rabaa baasaboor uu numberka halkan aad geliso ku qoran yahay. Marka number ha gelin, N/A kusoo gaabso oo not applicable ah, ma heli karo document number aan meeshaan geliyay ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale halkan waxaa gelinaysaa markaa baasaboor la-aan tahay taariikh kuu qaasa. Intaas meel oo calaamadeeyey, markaa baasaboor la-aan tahay waxyaabo kuu qaasa gasho, waxaan geliya ha gelinin. Sidoo kaleeto markaa baasaboor haysato, sidii aad baasaboorka ugu buuxsan lahayd ayadana waan ku calaamadeynayaa. Waxaa gelinaysaa markaa baasaboor haysato, sidaan ayaa ugu buuxinaysaa: magacaaga koowaad ee baasaboorka, magacaaga labaad ee baasaboorka, magacaaga saddexaad ee baasaboorka, taariikhda dhalashada ee baasaboorka kugu qoran, magaalada aad ku dhalatay ee baasaboorka kugu qoran, magaalada gobolkeeda, isla magaalada haddana aad ku dhalatay ayaa halkan ka dooranaysaa, ama magaalo kaleeto haddii ay ku jirto ayada haddaa ka weysan magaalo kale ku jirtaa ka dooran kartaa. Sidoo kaleeto halkan markii aad baasaboor ku buuxsanayso waxaa ka dooranaysaa, waxaa ku qoraysaa magaalada baasaboorka laga bixiyey ee baasaboorka ku qoran ayaa halkan ku qoraysaa. Sidoo kaleeto markaa baasaboor haysato, meeshan document type-ka ID document ayaa ka dooranaysaa markaa baasaboor haysato. Sidoo kaleeto series faaf waxba kuma qoraysid. Sidoo kaleeto markaa baasaboor haysato, meeshan N/A passport N/A aan ka dhigay markii baasaboor la-aanta tahay. Markaa baasaboor haysato, halkan waxaa ku qoraysaa passport numberkaaga oo B01 ka bilaabana, dhinaca midigta meesha uu qorada ku qoran. Sidoo kaleeto markaa baasaboorkaaga ku buuxsanaysa, halkan waxaa ku qoranaysaa taariikhda baasaboorkaaga uu soo baxay. Meesha ugu hooseedana Soomaali government ayaa ku deynaysa haddii baasaboorkaaga baasaboor Soomaali yahay. Hadduu tusaale ahaan waddan kale yahay sida Kenyaatiga oo kale, Kenyan government ayaa ka dhigaysaa. Hadda profileka noo buuxa. Kabacdi profileka wax ku buuxsatay screenshot ayaa ka qaadanaysaa si uusan kaaga dhum, beri ka maalin ku anfacaysaa haddii ay security kugu dhigaan. Kadib hadda profilkeena waa save garaysanaynaa. Marka profileka hadda waa noo buuxa, waana save garaysanay, wuu noo save garaysan, hadda successful u dhahay. Kabacdi haddii aad rabto inaa email ku xirato, halkan ugu xiro. Mar walba in emailkaasi noqdo mid aad passwordkiisa hilmaameyn. Sidoo kaleeta lambar wixii halkan ugu xiri kartaa lambarkaaga. Hadda akoonka uu noo sameysay, profilkiisuna uu noo buuxaa, kaliya in lacag lagu shubaa dhiman. Sidoo kaleeto bonuska iyo VIP cashbacka meelaha ay soo galaan, dhinaca midigta meesha ugu hooseda menu ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kabacdi isla dhinaca midigta meesha ugu koreda other ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kadib halkan ku qoran tahay promo ayaa gelaysaa. Haddii aad bonuska rabto inaad ogaato, halkan ay soo gelayaan. Haddii aad bonuska hesho, waa la soo xiriiri kartaa, sida lacag run looga dhigo waan kuu sheegi doonaa. Sidoo kaleeto wixii VIP cashback halkan ay soo galaan, VIP cashback ku qoran tahay oo VIP cashback markaa requestiga ayaa taabanaysaa. Kabacdi lacagta halkan ay kusoo qoray, collectigana wax la taaban kara ayay noqonaysaa, waa taabanaysaa. Iqyaar sharafta leh, intaas ayaan ku ekeenayaa. Muuqaalkan hadduu ku caawiyey, sii share gariy videoga, videogana like saar, channelkana subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo geli doono. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, iqyaar sharafta leh.